Bismi illaahi walxamdu lilah wsala allahu calaa nabiyi Maxamed wacala alihi wasaxbi wasalim. Waxaan rabay laba ninaan rabay xoogaa inaan warkood mulaaxadeeyo. Mid waxa weeyaan war googoosaho Fahad ka soo laga soo qabtay. Adiga warkii oo dhan ma aan helin, laakiin undhaa la heli doonaaye, laakiin nuqadka hadda iiga muuqda. Iyo Cabdiraxmaan Bashiiroo isagana Sheekh Cali Warsame ka hadlay. Marka hadda yaan la moodin qofkii la naqdiyo ama la tacliiqiyo in la nacay yaan la moodin. Ay marka waa yaraha wixii wanaagsanna waa sheegayna, wixii qalloocanna waa sheegayna insha allahu tacaala, wixii tacqiibana waa ku darsanayna. Marka horta Fahad mid runtii waa uu ku najaxayoo Maxamuud Daahir ku dhacay oo taariikhdiisa inuu run ka sheego, taariikhdiisa inuu run ka sheego waa aada iyo aada waa ku mahadsan yahay, oo weliba ku faano runtii waa ku mahadsan yahay. Ragaa ku dhacay marka, laakiin arrintaas waa ku mahadsan yahay. Midna hadda sida ra'yigayga waa ku dhacay oo waxa weeyaan masaladan oo ragga meesha kaga dambeeyey sida uu uga hadlayna waxaad moodaa uu ku dhacay aniga ra'yigayga uu ku dhacay runtii aada iyo aad. Awalna maran waxaan ku iri aan u malaynayaa war sidee dadku waa igu yaqaaniin oo qof walba waa yidhaahdaa ninkaa maxaa idinka dhexeeya, de wax badana naga dhexeeya run waaye, laakiin waxa weeyaan markaad ha ku xirin siyaasadaada ama inaad ku xirto ma wanaagsana qolo, inaad siyaasadaada mustaqbalkaaga siyaasiya inaad qolo ku xirto ma wanaagsana aan ku iri. Calishaan midda kale waxaan ku idhi hadda inuu hadda wax dulmiyana ma jeceli, in la dulmiyana ma jeceli. Marka waxa weeyaan ragga, marka waxa weeyaan dadka markaad siyaasad ku jirto intii tabara waa la ilaashada, wixii naqdiya waa gaar waaye, laakiin dadka waa la ilaashada. Marka dadkii maaragtay meeshii kaaga dambeeyey inaad maaragtay aada dhagaxyeysid waa aada iyo aad aada iyo aad aada iyo aad waa runtii aadan uga xumaada runtii, aadan uga xumaada runtii, aadan uga xumaada runtii. Sababta waxa weeyaan maaragtay waa nugto adiga kugu taalay noqonaysa. Sababta waxa weeyaan markaad shaqada joogtay macluumaadkii aada haysay dadka maaragtay dee kaa sarreeya waa lala wadaagaa hadday amni tahay sax waay, laakiin markaad meeshii ka tagtay raggii kaaga dambeeyey inaad dhagaxyada noocaas oo kale ku tuurtid sax maa, sax maa, aada iyo aad aada iyo aad aada iyo aad. Waana maaragtay waa nugto xun waayo maaragtay taariikhiyana waa. Kiiska gabadhana sida maaragtay hadda ka horna waan sheegay, car ka baxsaan ku idhi haddaad nin raga tahay, mana u malaynayo inaad ka baxsan kartid sida aad hadda u warramaysidna si aad uga baxsan kartid ma aha. Marka meeshaas labadaas meeloodba doqonnimaa kaaga jirta, doqonnimaa kaaga soo baxday runtii, laakiin taariikhdaada inaad run ka sheegtid waa raganimo waaye, taas waa kugu ammaana. Intaas Fahdan kaga baxayaa. Sideedana dadka kalena waxaan leeyahay niman yahow taariikhda ha la ilaashado, niman yahow taariikhda ha la ilaashado. Nimanka dadka siyaasiyiinta ahi ama wadaada ha ahaadeen ama qolo kale ha ahaadeen, niman yahow taariikhda ha la ilaashado, taariikhda ha la ilaashado. Waxa aad samaynaysid waa inaad u fiirsatid waaye, meeshay dhacayaan iyo waxay ku dhacayaan iyo siday noqonayaan waa inaad u fiirsatid waaye. Jamaad kiiskaasaan aniga aada u jeclahay maarata, taariikhda ha iska dhaaminin, taariikhda ha iska dhaaminina dad yowr, taariikhda yaan la iska dhaamin. Intaas maaragtay kiiskii Fahad aan kaga baxo. Cabdiraxmaan Sheekh Cali uu ka hadlay, khayr badan Allah siiyo, waa yaraha wuu wanaajiyey inta badan. Haddee ninku hadduusan goobjoog ama waxa ka ahayn ama uusan maaragtay waa yaraha xoogaa waa iska dhici kartaa waxyaalaha dee ra'yi ahaan ku keeni kartaana waa jirta. Marka meelaha hadda oo waxyaalaha uu taariikhdiisa ka sheegay hadda qaar aan anigu ogeyn waaba ii faa'iideeyey runtii, oo hadda da-diisan aniga hadda ma aana weydiin. Iyo ninka la yidhaahdo kiiska oo maaragtay meesha uu aaday Dirdhabana, Dirdhaba raggii yaar ku jiray xaggaas maaragtay waagii ka dagaalamay, laakiin inuu asaga tegey isagana kama aana maqlin mana aana ogeyn ficlan. Waa meela aad ii faa'iideysay ka mid tahay, khayr Allah ku siiyo.
Laakiin waxaan rabay meelaha qaarkood inaan kaa saxaan rabay, Cabdiraxmaanaan sheegaya, waxyaalaha qaarkood inaan kaa saxaan rabay. Horta waxa weeyaan islaax inuu galay ka soo kana soo tegay waa run waay, laakiin nimanka oo shabaabka, waxdatu shabaabkii, madax asagoo u aho ooy madax ka dhigteen, aan maaragtay aan itixaadkiina madax kaga dhigan, iyagiyo isagiyo isla socday noo yimaadeen oo isku urura oo isagu markaas madax u yahay, markaasaan itixaadkiina aan madax uga dhigan. Markii aan itixaadaynay aan saas uga dhigan. Meesha oo maaragtay Daarood yaawiyaha lagu xaliyana ma ahayn, sax ma ahayn, sax ma ahayn. Ninkii asalkiisa keenay oo maaragtay noo taskiyeeyana wuxuu ahaa Sheekh Cabdiqaadir Gacmi. Sheekh Cabdiqaadir Gacmi, Allahu naxariista isagana, insha Allahu shahiid. Marka waa saas waay. Niman ayaga ka soo tegayna ma ahayn. Jaamaca alislaamiyana ma uusan gelinin, jaamaca islaamiyana ma gelin. Aljamaca alislaamiya, jamaca alislaamiya sheegaya, ururkii aljamaaca alislaamiya ma uusan gelin asaga. Ee markuu islaax ka soo tegey, nimankaana maaragtay uu u yimid, nimankaana soo doortay. Ayadoo warku noo socdo ayay maaragtay ay maaragtay asaga soo doorteen, iyagoo soo doortay iyagu oo isaga madax u yahay noo yimid, annaguna markaasaan saasaan ku dooran. Intii uusan noo imaanaana ka sii hadalnay oo qoladayadii jamaaca alislaamiya oo rabiyey maaragtay nimanka shabaabka inaan la midowno, ninkaanu inuu munaasab yahayna markii hore aan ka sii tashan, markii hore aanba ka sii tashan ninkaan inuu munaasab noo yahay. Ilaahayna runtii waa noo barakeeyey, khayr badan Allah siiye, khayr badan Allah siiye. Kiiskan oo itixaadka iyo maaragtay ciidankana waxa weeyaan sida aad u sheegtay sax maaha. Dad badan oo qaladkaas waa sheegaan, waxaa laga yaabaa shiikha laftiisa in warar saasu ka yimaadeen. Yacni kiiska ma ahayn rag dhallinyaraah ayaa maaragtay dagaalka watay, warkaas sax maaha, warkaas sax maaha. Yacni 89-kii markii raggii annaga xabsiga aan ka soo baxnay, waa kii Siyaad, Maxamed Siyaad Barre maaragtay na gebagabeeyey oo na maaragtay na xirxiray, dilka nagu xukumay. Markaan ka soo noqonay, raggii dabadda naga aado isagu ku jirayna ay noo soo noqdeen, oo Maxamuud Ciise uu ka mid ahay oo isaga uu ka mid ahaa, raggii markay noo soo noqdeen ayaan shirnay. Waxa weeyaan sideen maxaan yeelnaa baan nidhi. Shuuradii inta isugu yeernay, shuuraan lahayn, yacni waxa weeyaan labadii qoloba ka kooban oo itixaad ahaan aan u leenahay, laakiin labadii jamaaco oo isku darantay ka kooban ayaan ahayn. Waan shirnay, waxaan ku shirnay maxaan yeelnaa, ma waxaan diin ilaa waxaan rabnay oo aan raadinaynay dacwo keliya ma ahayn, dowlad islaamaan raadinayn, dowlad islaamaan raadinaynay, oo ururada waxaan u samaynay waxay ahaayeen dowlad islaam in waddanka loo soo celiyo ayay ahayd. Marka laba dariiqaa jirta, labada dariiq keen qaadnaa ay ahayd, labada dariiq keen qaadnaa ayaan ka fakernay, aan ka hadalnay, aan naqdinay, aan laga hadlay, aan la baxsiyey oo baxsiyaal cilmiya laga keenay, oo raggii xataa maaragtay raggii maashii Bakistan iyo meelahaas raggii tegay oo Maxamuud Ciise ka mid ahaayeen, oo ay ka mid ahaayeen yimaadeen, dadkii muslimiinta ay isugu yimaadeen oo dariiqyada la qiimeynayey ayay ahayd. Waqtigaasay la socotay. Marka waxa weeyaan waxaa niri marka ma dariiq baarlamaanan u qaadnaa waagaas. Marka waxaa la yidhi Maxamed Siyaad Barre ayaa waxaa lagu yiri dadka siyaasiyiinta yaa la soo daah, waddankana furfur. Waa dagaalkii markiisa oo dhacay reer waqooyigay ahayd. Dadka siyaasiyiinta yaana sii daa, waddankana furfuro, axzaab ogolow. Soo moo jeedid? Markaas weeye marka aan ka shirnay oo nir maxaan yeelnaa, ma baarlamaanaan ku raadinaa dowlad islaam mase waxaan ku raadinaa jihaadaan ku raadinaa? Baarlamanadii yaa la qiimeeyey waxyaalihii laga soo maray, ama Bakistan ha ahaato ama Masar ha ahaato ama caalam islaamiga kale ha ahaatee, waa la qiimeeyey, waa la soo migciseeyey, waa la soo maaragtay baxsiyey. Waxaa la yidhi dariiqaas wax lagu gaarayna ma jiraan, mana lagu gaari karo. Xageen aadnaa? Marka waxa weeyaan dariiqa jihaadka inuu sax yahay ayaan marka goosan, jihaadka inuu sax yahay ayaan goosan.
Weliba sidii aad u ogaataan, waxaa dhacday markii oo dagaalkii aan goosanay, waa yaraha dee wixii documentiskii waa lumeen laga yaaba ragga qaarkood inay wax ka hayaanna waa laga yaabaa. Midda kalena yani waxaad garanaysaa manhajka wixii 10kii ka horreeyey, 2010kii wixii ka horreeyey, waxa weeyaan waxaa ku qoran dariiqa dacwadu inay tahay dacwo iyo alamru bilmacruuf wanahyi can munkar, xisbada iyo jihaad fii sabiilillahi. Saddexdaas waayey dariiqa aan dacwada aan u marayna, saddexdaas waaye, saddexdaas waaye. Marka yani manhajkay xataa saas ku qoran tahay, yani qaraarkaasna waa ku gaarin, ayadaana manhajka lagu dhisay. Soo ma jeedin? Ciidanka markaas hadda ciidan oo ma aanaan lahayn oo rag jamaacaan ahayn, laakiin ciidan ahaan markaas uma aynaan dhisnay. Markaasaan bilowna ciidan in maaragtay la sameeyo. Aniga marka weliba waxaan ku idhi jabhaduhu markaas, jabhaduhu markii ay dhaqdhaqaaqu soo baxay qolada reer waqooyiga iyo kuwii kaleba, markaas war jabhaduhu intaysan bilaabin dagaal waa bilaabanaa, aan anna ka bilowno, haddii kale waxaa nala ka helayaa saaxada, waa nala ka yeelanaya. Marka wadaadadu marka waxay dhaheen waxba nooma diyaarsano. War dagaalka waa dagaalkaa lagu diyaar garoobaaye, waxa weeyaan kiiska aan qaadano. Marka waxaa la yidhi maya, aan maaragtay aan rag tababarano. Intii xataa dawladdu joogtay meelahaas beeraha iyo ragga qaarkood oo beera lahaa iyo meelahaas ragga ku taban iyo guryaha iyo aan ku tababaran jirin. Waa taariikh waayo markaas. Marka waa war la yaqaan, raggii joogana waa jooga, raggii joogana waa jooga. Marka kiiska saasuu ahaa. Kiisaska marka dhacdhacay ayaa qaarna waxay ku dhaceen si aan maaragtay ku talagalahayn, sidii kii Kismaayo oo kale Arare. Waxa weeyaan kiis lagu talagalay maahayn. Raggii qaxay oo meeshaas tegey oo dagaalkii uu ka daba tegey ayaa xoogaa maaragtay waxay is yidhaahdeen war nimankan maaragtay maxaka mooryaanta ahi waxa weeyaan beer idiin reebi mayne, aan iska dhicino. Warku saasuu ahaa, saasuu ku yimid. Barina waxa weeyaan walxaqu yuqaal, barina waxa weeyaan ayagu markii dagaal kuma ay talagelin, laakiin anigu waan sheegay iyo rag kaleba waa sheegnay in meeshaa dagaal ka imaanayo. Marka dagaalkii hore awal la isku haystay, kana waa la isku haysan doonaaye, yaa mas'uuliyaddaas yaa qaadaay, yaa mas'uuliyaddaas qaadaay? Marka kiiskaas marka saasuu ahaa. Shiikhu marka waxa weeyaan adiga nin maarata dagaalkii ku dhintay baa fikradda lahaa asalkeeda, maadaama aan maaragtay dowladoon nahay, fikradda asalkeeda ninkaasaa keenay meeshaa maaratay inaan qabsano oo iska cidla cidla markaas ahayd, oo hadda ragguna markaas xoogaa maarata laga yaqaanay, la yiri marka meesha aan qabsano ayada maaragtay aan ka faafno. Warku saasuu ahaa. Sheikhuna warkaas waxa weeya wuu isagaa guddoomiyey, isagaa guddoomiyey. Anigana marka waxaan meesha aniga waxaan ugu haray ragga xoogaa khilaaf ku jiray inaan isku duwaan ugu haray aniga. Markiina maarata koranka waaba rabay inaan ka sii socdaan rabay Jabuuti oo shirku lahay inaan u socdo. Soo ma jeedid? War marka Cabdishakuur Mire uu sheegay, Allahu naxariiste, oo kitaabkiisa ku sheegay, oo ninka hadda warka akrinayay aniga magaciisa ma aanan xafidinin, ma aanan xafidinin, laakiin buuggaas oo ku sheegay oo kiiska xoogaa maaratay amar diido darteed inaan maaratay inaan maaratay anigu ku sameeyey, warkaas wax jira maa. Weligeyna amar diidaba ma samayn aan diinahay, aan salaada ahayn oo dowladdii raggii aan isku haysan marar badan isku qabsan jirnay. Amar diidda aan noocaasa weligey ma gelin, ma gelin. Ciidankana kama gelin, raggana kama gelin, ciidankana kama gelin, xarakadana kama gelin. Marka laakiin waa lagu ganaaxay oo maaratay waxay ahayd macnaha sheikha markii go'aankii hore u gaaray xoogaa marka rag ku qabsadeen. Marka annagooba anagu xoogaa joogsanay ayaw marka oo ila soo hadloo yidhi bal u kaadiya wixii. Marka kiisku si kaleu noogu yimid, si kaleu noogu yimid oo maaragtay yani mar kale waana marar kalena waa sheegnay, si kaleu noogu yimid, laakiin dagaalku ma aysan amar diidda iyo midna meeshaa kuma jiro, warkaasu ma jiro. Warkii bahalka Cabdishakuur aan daba jooga halkan, asaguna maaragtay kiiskan ah itixaadka marka raggaas inay maaragtay rag oo ay maaragtay ku tasarufayeen wax jira maaha, wax jira maaha, wax jira maaha. Laakiin waxay ahayd dagaal si ku yimid. Kan gadana hadda waaba nala soo weeraro, waa la soo weerar kan maaratay weliba kan oo halooyana waa nala soo weerar. Waxa weeyaan raggii weliba shuurada ahaayoo dhan aa la laayay. Marka waxa weeyaan dagaalku annaga iskama aynaan bilaabin ee wuxuu ahaa dagaaladaas, midkaasna saasuu ku dhacay. Midkan oo Cabdullaahi Yuusuf awalba maarata waxa waday oo maarata intuu xabsiga ka soo baxay oo wuxuu lahaa itixaad iyo USC aan la diriraya, isagaa kiiska waday.
Marka saas kiiskaas, marka saasuu ahaa kiiskan ah maaragtay yani qolo kaleona ay sheegeen oo ninkaas oo Cabdishakuur uu sheegay oo itixaadkii inuu burburayna sax ma aha. Itixaadkii waa guuray, wuxuu ka guuray itixaad, marka itixaad kalaa la galay, itixaad kalaa la galay oo labaad, itixaadkaas kale oo la galay oo laba jamaacoo kale oo itixaadkii iyo maaragtay yani Tajamuc Islaami in la dhihi jiraan u malaynayaa, oo masna weliba reer waqooyi ahaa oo mar dambe iska maaragtay iyaguna samaysmay, oo kuwii hore wixii ka haray oo shabaabkii ka haray iyo kuwa awal itixaadka ka tegey ay sameeyeen ayaa haddana la midoobay. Midowgaas dambaa marka ictisaamku ku soo baxay ee itixaadkii waa burburo, waa kala tegey ma jirin, laakiin ciidankii waa run xaggaasuu ka jiraa oo ciidankii iyo maaragtay yani siduu ku yimidna ayadan haddan ka sheekaynaya, siduu ku timid sidaa haddan ka sheekaynaya. Oo waxa weeyaan yani waxyaalo dhib waxaa jiray maaragtay xaraka alislaamiya dhib lagu hayaa jiray oo caalamiyan ah, caalamiyan ah. Cabdiraxmaan meelow ka ishaaray oo waxa weeyaan xaraka yani fikri salafi ah ama caqiide salafi ah iyo tandiim ikhwaani ah ayaan isku darnay, waa run waay. Kiiskaasna siduu Cabdiraxmaan u sheegay ma ahan, oo waxa weeyaan urur sideedaba salafi ah oo maaragtay bahalkii maxay ahayd urur salafi ah oo haddana munadama annagaaba ugu horreynaba, annagaaba ugu horreyna. Qoladaas waa naga dambeeya, annagu sidaan la soconnay lowr goor aan badda macna inaan midowno dambe, marka mararna xagga iyagay ka cimbatay, marka intaba labada saddex gooray ahayd, mararna ayaga xaggooday mararka badan ay ka cimbatay ka joogsatay oo inaan midownaanba rabnay. Soo moo jeedid? Marka annagaa ugu horeyna welibaan maaragtay yacni ragga yaga ilaa waxay ahaayeen ragga iyago labada mashrabba waxbay ka lahaayeen, labada mashrabba waxbay ka lahaayeen. Oo waxa weeyaan masalan anigoo kaleeto nimankii maaragtay xoogaa ahalka ahaa xoogaa way iska kay celin jireen muddo, sababta waxa weeyaan waxaa ii hormaray salafinimadaa ii hormartay, way iska kay celin jireen. Laakiin markay iniqaasheen waxay ogaadeen ikhwaankaba inaan ka aqaan aniga, ikhwaankaba inaan ka aqaan, waa akrin jiray maaragta, waa akrin jiray. Xataa Sheekh Maxamed Macalin markuu kitaabka akrin jiray waxa weeyaan dilaalkan soo mutaalacayn jiray, markaasaan waxaan ogaaday inuu kitaabka tawjiihaadka naga siiyo. Soo ma jeedin? Marka raggii waxay yidhahdeen war ragga ninkaan isagaaba naga yaqaan ikhwaankii. Soo ma jeedo? Waana runay ahay oo maaragtay dee nin wax akhriyaan ahaayo maaragtay indha furan oo waxyaalahaasaaba igu jiraba intaan ayagaba aanaan is arkin waxaasaa igu jiray. Soo ma jeedid? Marka waxa weeyaan marka meeshaas waa saas waay, meeshaas waa marka tandiimka waxa weeyaan salafiga ah ee labadan shay ka iska korsan oo tandiimka sida ikhwaankana looga dayanayo, laakiin caqiidada salafiga ku dhisan waxa weeyaan ragga yaga asal ahaan lahaa. Sababtana waxay ahayd labada mashrabba waa lahay, labada mashrabba waa lahay. Intaasna waa sidaas weeye kiiska maaragtay yani xaggaas. Marka waa intaasaan rabay inaan uga baxo kiiskan. Marka dagaalka ka bixidiisa maxaa keenay waay? Dagaalka ka bixidiisa ma ahayn muraajaco ma ahayn, wabilaahi calay, anaa goobjooga, waxaan aniga hortooda dabadooda la socod ma ahayn, ee waxay ahayd nimankan sida badanaaba ee raggii ka soo baxay Sacuudiga jaamacaadkoodii waxaan ahay, taas waa ka utegi doonaay. Jaamacaadkii raggii ka soo baxay Sacuudiga sida badanaa waxay irtibaad la lahaayeen maaragtay yacni culummada Sacuudiga irtibaad la lahaayeen oo ku xirnaayeen macnaha. Marka culummadii Sacuudiga ahayd ayaa marka waxaa ka soo baxay rag oo maaragtay xarakaadkii la diriraaya, rag xarakaadkii la diriraaya aa ka soo baxay oo uu maaragtay number one ka yahay ninka la yidhaahdo Rabiicu Lmadkhali iyo ninkii asaga ka sii weynaayo maaragtay bahalkii Maxamed bahalkii Maxamed Amaan Iljaami nin la oran diy ayaa raggaasa marka xaraka ahaan inay la xarakaadka inay la diriraan ayay maaragtay ayay goosteen. Oo nimankan khaasatan maaragtay nimankan ninka la yidhaahdo ikhwaanku sida badanaaba markii Jamaal Cabdinaasir uu dhibay, sida badanaaba raggoodii wadaadadaha Sacuudigay u qaxeen, waana soo dhoweeyeen ficlan. Marka jaamacaadkay madax ka noqdeen, jaamacaadkay macalimiin ka noqdeen aan dhihi lahaa.
Jaamacaadka Sacuudiga ay macalimiin ka noqdeen, sida Maxamed Qutub oo kaleeto iyo ninkan xataa hadda maaragtay saadicuunta maaragtay madaxda ka ayo, kulli macalimiinay halkaa ka noqdeen. Ta'hiirka marka waxay sameeyeen maaragtay yacni dhalinyaradii Sacuudiga oo ama jaamacadaha ama macalimiinta ay u ahaayeen ta'hiiray ku sameeyeen xaraki ah, ta'hiiray ku sameeyeen xaraki ah. Marka dareen marka waxaa soo baxay dowladdii baqdinaa gashay. Marka dowladdii baqdinaa gashay, baqdintaas marka dowladdii gashay wadaadadii ay ku saameeyey. Wadaadadiiyaa marka waxa weeyaan xarakaadkii khaatan ikhwaankii, khaasatan niman ay u bixiyeen alqutbiyuun, ayay dagaal cad ku qaadeen oo khatar ah oo ka qoreen oo ka qoreen oo ka qoreen oo ka qoreen. Soo ma jeedid? Marka kiisku marka halkaasoo ka socdaa. Dowladdii marka Sacuudiga oo dhan iyo culimmadeedii, yacni maaratay ka maaratay raggaas hadda aad maaratay aad saruuriyiintii ku sheegaysaan oo waan aqaan raggaasna waan garanayna, waanigii sheegaaye, ay maarata dagaalku halkaasoo ka socda. Qolada yadan marka fiiriya, qolada yadan marka say ku saamaysay, waxay ku saamaysay marka raggii oo maarata dowladda la socday oo dowladda xaggeeda awooddana ka haysta, dagaalka ay qaadeen ay annagana nagu saameeyeen. Waxaan marka salafiya aljadiida aan idhaahno xagga iyaga xataa xaggaasay xaggay ka timi raggaasaa ta'tiirka iska leh, macnaha xarakaadka in lala dirira, in la fool xumeeya, in maaragtay la yidhaahdo maaragtay waxa weeye waa bidco waaye la yidhaahdo. Dagaal cad aa lagu qaaday marka, dagaal cad aa lagu qaaday. Soo ma jeedid? Raggii oo dhan marka waxa weeyaan maadaama dee nimanku ayakaa noo ah maaragtay qudwo sida badanaa, ayakaa noo ah culummadan Carabta, ama xagga Masar ha ka yimaadeen ama maaragtay Sacuudi ha ka yimaadeen ama meel kale ha ka yimaadeen, ayagaa sida badanaa qudwo ayagaa noo ah ficlan. Marka ta'hiirkaas ayagaa marka lagu sameeyey, dagaalaa lagu qaaday xarakaadkii. Marka waxyaalaha lagula diriray waxaa ka mid ah maaragtay dagaalkaa ka mid ah, dagaalkii dhammaayon goosanay dagaalkiyaa ka mid ah. Soo ma jeedid? Marka dowlad ayaduba dagaal ku dhalatay waa saddex dowladood ee dowladdan u dhamaysa, kulligood dagaalay ku yimaadeen. Markaasaa dagaalkiiya aana la kala diriray, ayagaa isu baqaaya marka, ayagaa marka isu baqaaya. Marka waxa weeyaan dagaalkaas marka ay raggoodiina ku qaadeen, annagana maaragtay ay nagu qaadeen, arrintan sabab u ah oo dagaalkii la xumeeyey. Baxalkii muxuu ahaa dareenkeedana waxaa idka tusinaya mathalan dagaalkaas markii oo uu dhacayay aan ayaan maaragtay waxa weeyaan wadaadkaad aan tagnay Sacuudigaan tagnay. Marka wadaadkaas waxaan la kulanay ninka la yidhaahdo Ibnu Baas aan la kulan, fiiriya, Ibnu Baas aan la kulan. Markaasuu wuxuu naga warsanayay dacwaduu naga warsaday. Dacwadiiyaan marka uga sheekayna, uga sheekayna, uga sheekayna meeshii maraysay caynkaas oo kale. Ilaahay qadarkii annaga dagaalka sooma aynaan qaadin, laakiin isagaan la weydiiyey jihaadkii ka warramo ba, jihaadkii ka warramo buu. Markaan u muhanay inaan ka hadalno oo wuxuu dareemay nin madaxu inuu soo galay, ilaa maaratay waxay ahayd maaratay xafiiskiisay ahayd. Markaasuu shib yiri, annagana marka waa fahmnay, khalaas ma aanaan hadlin. Soo ma jeedin? Marka waxaad garanaysaa oo yara ragga culummada ahi inay warka la socdeen oo maaragtay weliba ayidsanaayeen, halkaasaad ka garanaysaa. Laakiin raggan dowladda la socda oo maaragtay arrinteeda maaragtay khawfkeeda ku jira ayaa arrinta saameyn weyn saamaynta ku lahaa. Wadaadaduna sida badanaa waaweynu maaratay waxa weeyaan wadaadadaas waa ku xirnaay, wadaadadaas waa ku xirnaay. Dagaalka marka ciladaasaa kaga dhacday meel kale. Marka yacni aan kaa soxo Cabdiraxmaan, waa fikradaada adiga, maafi aniga fikradaada kuguma haysto, fikradaada kuguma haysto. Dagaalka marka in warkaan ah dagaalka waxaa lala aadaa khaarijka, war saxa maaha, war saxa maaha, war diiniyana maaha. Waa wadaadadan munhasimiinta aan dhiraahna annaka warkood waayo, warkood waayo. Waxaad ku garane markii rasuulku dhintayba dadkii dhammaayoo diinta rumeeyo carabtii u badnaa intii badna waa ridoobay. Marka xataa saxaabada qaarkood waa qabeen maaragtay dadkan inaan dagaal lagu, Cumaraa ka mid ahaa, dagaal inaan lagu qaadin mar hadday laa ilaaha illa allahu leeyihiin, dagaal inaan lagu qaadin. Soo ma jeedid? Cumaraaba qabayba xadiidkiiyow keen oo yiri rasuulku sala allahu alayhi wasalam wuxuu yidhi maaragtay umirtu an uqaatila annaasa xataa yaquluu laa ilaha illa annaasa xataa yaquluu laa ilaha illa allah. Soo maalitid? Faidaa qaaluuha casamuu minii dimaa'ahum wa amwaalahum ilaa bixaqiha.
Soo ma jeedi? Abubakara marka waxa weeye qaato markuu yidhi waxa weeye zakadu xaqa islaamkay ka mid tahay buuri. Ninkii zakada iyo kala saaro salaadana wallahi waa la diriraa. Cumar wuxuu yidhi markaan arkay buu yidhi Abubakar ilaa rag waa is yaqaana in Ilaahay qalbigiisa ku sharxay aan maarata. Kadibna saxaabadii waa isku waafaqeen in lala diriro nimankaas dhulka la dhigo. Daakhiliyu ahaa haye. Khawaarijtii oo Cali la diriiray daakhiliyay ahayd. Xageed marka geynaysaa marka warkaas sax maaha. Kadibna islaamku maba ka zuulinba inay maaragtay qolooyin maaragtay ama kaca ama qalloocda inay la diriraan, maba ka zuulinba, maba ka zuulinba. Midda kale waxa weeye casrigan laftiisa kitaab weyn oo 3 mujalladaha jira oo jaamacadahan maaragtay bahalkii weliba Suuriya iyo Lubnaan laga soo saaray aa jira oo culummo badan isugu timid oo la yiri waa qaamuusuljihaad waay. Soma 3 mujallad hadda Sacuudiga lagama ogola, soo ma jeeda? Laakiin culummadiiba jaamacadahaasoo dhan waa qireen, waa saxiixeen, soo ma jeedid? Marka waxa weeyaan kiiska, marka waxa weeyaan daakhiliya khaarijkaa loo ogolyahay hubka wax saxa maaha, wax saxa maaha, diinna maahan, dabci fiicanna maaha, soo ma jeedin? Midda saddexaad waxa weeyaan dee kiiskan waxaa la isku waafaqsan yahay ina la haysto, gaalana qabsatay si qarnigii hore maarata qarnigii dhawaay oo kii ka horreeyey aana la qabsaday, ilaa yowminana waana la haystaa muslimiinta. Marka maarata bahalkii muxuu ahaa inay jihaadku hadda fardu cayn inuu yahayba waxa weeyaan qof inkirsan maba jiro culumaa, soo ma jeedid? Marka waxa weeyaan kiiskaas marka walaalo waxa weeyaan dee qofku ra'yi waa iska yeelan karo. Adigu hadda dagaalka inaadan maaragtay aadan jeclayn waa ogahay oo wax badan aan wararkaaga dhegdhegaystay, waana hadda isku qabsanay mararka qaarkood oo isku qabsanay oo hadda aniga ra'yigaaga adaa iska leh, laakiin warkaan sax maaha, diin ahaanoona sax u ahayn, taariikh ahaanna sax uma aha, wadci ahaanna sax uma aha, soo ma jeeda? Wadci ahaanna sax uma aha. Marka kiiskaas markaas intaasaan ka faa'iideyn lahaa, kiiskaas intaas ka faa'iideyn kiiska. Marka calaa kulli xaal waxaan u jeedaa sheikha taariikhdiisana inta meelahaasaa ka khalkhaldan kiiskan maaragtay aad murahahey muraajicaadka shiikha aad ka sheegtay. Mar waa maqlay Nairobi inuu yidhi, waana kole iyadu waa duuban tahay, inuu yidhi hade wuxuu yidhi salafiyiinta salafinimada Ibnu Taymiya Maxamed Cabdilwahaabaan ka naqaanaa. Marka markii la yidhi maxay ku khaldameena, isagu cillo saxa ma keenin oo wuxuu maba baarin dhah, soo ma jeedi? Marka ra'yi oo waxay iska ay ahayd ra'yi markaas oo maaragtay kolley oo wax uga jeeday ahayd, laakiin naqdi saxa oo salafiye ku naqdiyey lama hayo, salafinimada ku naqdiyey. Midda kale war sax ma aqaan adiga meelaad ka hesha garan maayo, war sax ah oo warka ma suufiya ha lagu noqdo ma aha warku, ma yani suufiyaan ahayn, laakiin ha lagu noqdo warka kuma jirto, soo ma jeedin? Ashaaciraan ahayna ha lagu noqdona warka kuma jiro, soo ma jeedin? Laakiin war saasaan wadaadku kaftan badan oo lahaa, kaftan badan oo lahaa. Marka war kaftanne iskaga yimid oo ragga oo ku magaciisiyeynayay waayo waahane ee nin hadda caqiidadii oo intaas faafinayay ka noqday oo muraajaco ka sameeyey ma ku hayno, warkaasna sax ma ah. Midda labaad oo midda kale waxa weeyaan xagga oo madhabka, walxaqu yuqaal horta waxaa weeyaan waa run oo dadkan Soomaalida ahi bahalkii maxay ahayd suufiya culummo u ahayd, run waaye, ashaaciro ah suufiyana ah, labadaasna waxa weeyaan dee taariikh dheer ay leedahayoo Ghazaali iyo Qushayri iyo raggaasaa isku soo daray bahashaan oo maaragtay suufiye iyo maaragtay bahalkii asaguna wuxuuba leeyahay kitaab la yidhi Mawqid min adalaal, waa Ghazaaliyan sheegaya, uuba leeyahay maaragtay leeyahay yacni hanuunkii meel walba waa ka raadiyey, tacliinan ka raadiyey, wax cilmiyan ka raadiyey, waxaasan ka raadiyey, maaragtay falsafan ka raadiyey, marka suufiyan ka heloba dhahaya, soo ma ujeedid? Marka kiiskaas isaga waa lagu yaqaanaa, sax waaye, laakiin waxaa kaleetoo jirta annaga yani xataa qiraa'aadka Abi Camr aan lahayn, Abi Camr aan akrin jirna Soomaaliya haddaan, soo ma ujeedid? Abi Camrina waxa weeyaan culummadoo dhan isu dardaarmi jirtay waaye. Marka waxa weeye labadiiba ta'hiiraa galay, marka ta'hiiraa galay, sababtu ma ku galay waa maxay? Sababtuu ku galay waa maxay? Taas yani cillo ceebeed ma aha, Oo culummada xataa waxaad arkaysaa nin Shaafici ahaayo Xanafi noqday, mid Xanafi ahaayo Shaafici noqday, waxaasoo dhan waa arkaysaa. Markaan maalan Axmed Shaakira ugu dambeeyey, maaragtay raggii axnaafta ahaaye haddana Shaaficiga noqday, isagaa ugu dambeeyey. Ninka la yidhaha raggii maaragtay Shaaficiyiinta ahaayo oo waxaa ka mida ninka la yidhaahdo bahalkii muxuu ahaa, ninkii oo maaragtay bahalkii maxaa la jiri, magaciisa ii gooye, wadaadkii maarata xataa maaragtay Shaaficiyada raggii oo Musani maaha, maaragtay Rabiicna maaha, waxa weeyaan ninka la yidhaahdo, cafwan, waa heli doonaaye. Waa jiraan marka rag badan oo saas oo maaragtay madaahibta ku kala leexleexan jiray, waa taas dabiici waaye. Laakiin annaga waxaana saameeyey laba arrimood, laba arrimoodaana saamaysay. Waa mida hadda Shaaficiyadii dowlad ma laha, dowladahana madaahibta faafiya. Hadda fiiri maalan Suuriyaan tegey, fiiriya Suuriyaan tegey. Suuriya marka waxa weye dowladduna waa Xanafi waaye, ilaa Turkigiiya maaragtay Cuthmaaniyiintiiya madhabkaas faafisay. Cajamkao dhanna saasay isaga badan yihiin, maaragtay haddii qaarkood laga reebo Indonesia iyo Malaysia, kuwaas waa Shaaficiyiin waay. Shacbiga Suuriyana waa Shaafici inta badan, soo ma jeeda? Marka ninka shiikha ahi waxa weeye labadii madhabba waa inuu ka jawaabi karo. Waxa weeyaan waa 3 biloodaan jooga, waa bartay, si fiicana u bartay, waa inuu ka jawaabi karo labada madhabba, wou sheegaya labada madhabba, sababtoona shacbigii iyo dowladdii isku haysta, soo ma jeeda? Marka waxa weeyaan marka waxaa marka saamayntu meesha inooga timid waxa weeyaan Shaaficiyadii dowlad ma laha, dowladaha waxaan faafiyey nimankan marka aan waxbarashada u doonana labadaas qolo waaye. Qolana waa Shaaficiya, qolana waa Xanafiya, qolana waa Xanaabila sida Sacuudiga oo kaleeto, qolana waxa weeye iyagaana u badana sida badana, qolana waxa weeyaan waa Masaarido, waa Xanafiya waa, soo ma jeedi? Ayagu marka waxa Azharku ayagu madaahibtoo dhan waa darsiyaan oo qolo walba madhabkooday u darsiyaan, taas marka magaciisa dhib ma laha. Laakiin qoladaanu waa Xanaabilo waay. Marka Xanaabilanimadii marka waxa weeyaan jaamacadihii iyo kulli wixii oo dhama ah, marka meeshaad wax ka soo baratay waa ku saamaynaysaa, sax waaye, laakiin qasad ah ha laga tago ma jirto. Waxaa kaleeto jirta Abi Camarna waa sidoo kaleeto, ha laga tago laguma goosan, laakiin waxaa daqwi ku sameeyey oo maaragtay oo ka xoog batay Xafsaa ka xoog batay. Xafsana waa ragga ugu xagga maaragtay yani khaasatan xadiidka ragga lagu haysto ka mid yahay, laakiin xagga qiraa'aadka ma xagga qiraa'ada maya, waxa weeyaan isaga athbat. Sababta waxa weeyaan Caasim wuxuu u ahaa rabiibkiisa u ahaa Caasimka rabtiisa xoogaa waxa weeye xadiidkiisa waa xasan maaragtay, laakiin oo ragga maaragtay oo Abi Camar, inkastoo Abi Camar uusan ku lahayn sida badana saxiixaynka iyo waxba ku lahayn xadiidka kuma badno, laakiin waa jabal waaye, macruuf waaye, soo moogtay? Marka waxa weeye qiraa'aadkiisana waa isu dardaari jireen culummada. Marka laakiin waxaa daqwi ku sameeye ka xoog batay maadaama kitaabkan uu isagu dabcaysan yahay oo dowladihii maarata meel walba oo isagu ka dabcaysan yahay oo dabacaadkii oo dhan isaga la marsiiyo, isagaa ka adkaaday. Marka isagaa ka adkaaday, khiyaari ma aha, khiyaari maaha labaduba. Marka khiyaar naguma soo gelin, iyagu waxay nagu soo galeen waxa weeyaan tacliintay nagu soo galeen, tacliintii nagu soo galeen, yacni jawiga cilmiga oo qolada wada oo maaragtay bahalkii maxay ahayd sayidka ka ah ama madhabka wada, qoladaasaa taa saamaynta ku leh. Laakiin hadda go'aan ah Shaaficiyaha laga tago ma jiro. Shaaficiyana waxa weeye midda kale waxa weeyaan waa laba isu sheikh waayo. Haddana waxa weeye caalamiya waaba la isku daraaba, waxa weeyaan Shaaficiyada iyo Xambaliyada iyo Maalikiyada saddexdooda waaba la isku daraa. Waxaa ka barbar ka ah Xanafiyada, barbar ka ah saddexdoodan iyo Xanafiyada iska soo horjeeda, soo ma jeed? Iska soo horjeed saxa maaha, laakiin yani waxaa sida oo maarata la isu raacsan yahaan ka warramayo. Mar meelo yar yar halkus khilaafasaneed oo waxa weeyaan, laakiin labadan madhab iyaga haddana isugu sii dhow oo maarata muxuu Shaaficiyad Shaafici iyo Xanaabilada, Shaaficiyada iyo Xanaabilada iyaga isku sii dhow, iyaga isku sii dhow, soo ma jeeda? Laakiin daqwiga waxaa sameeyey oo saramarka waxaa samaynaya dadka ta'athurkooda keenaya waa kutubtii jaamacadihii, dadkii waxay baraan wixiina wax oo khaasatan yacni caalamulxadiidka hadda la jooga, caalamulxadiidka la jooga. Meeshii marka xadiidka u bato oo u xoog bataa la raacaya. Oo hadda fiiri, aniga xataa waxaa igu dhacay, fiiriya, ar ilaalisaan ahaa iyo geel iyo waxaas. Marka waxa weeye laba mas'alo oo Shaaficiyadu qabtaa ay dhibtay baadiyihii markaan joogay. Waa mid waxa weeyaan haweenka maaragtay bahalkii maxay weysada jebiyey, waa igu dhibtay. Sababta waxa weeye haweenaan la shaqeeya, Diintaydiina waxaan rabaa inaan ilaashado. Weysadana waxa weeyaan 24-ka saac waxaa laga yaaba hal mar inaad weyse heshid. Baarkii nooma aysan barin maaragtay, booraysigiina nama barin. Markaan magaalada nimid ka hor ma aynaan aqoonin, soo ma jeedid? Marka waxa weeyaan islaanteed la adeegaysa gadhow inkaar kugu dhacdaad maanta o dhan xarajka naga iga gelid. Waxaa kaleeto masalada kale oo xoolaha maaragtay hilibkooda la cuno ee fadalaadkooda inay nijaaso yihiinna waa igu dhibtay. Sababta waxa weeyaan hal baan maaragtay inta ul ku dhuftay ayay kaadi igu sii daysay. Markaasay labadii go iyo anigiiba waa nije, biyana bil ka hor ma helaayo oo ceel ma tegaayo, guri wax la keenayna laguma dhaqan karo. Labadii labana wali laba bil dhanaana maaragtay aana tukanin, soo ma jeedid? Wax culummo fiicanna ma aanaan lahayn oo maaragtay fuqaha fiicanna ma aanaan lahayn. Dhibkaas marka anaaba kusoo dhibtooday, xarajkaas anaa kusoo dhibtooday, soo ma jeedid? Axaadiisteediyaa la helay oo maaragtay saxiixa. Asna wuxuuba ka tegey, cajiib waaye, wuxuuba ka tegey, wuxuu yidhi idaa saxa alxadiidu fahuwa madhabi. Axaadiistana dabadiisaa la kulmiyey, axaadiistana dabadiisaa la jamciyey oo maaragtay waxa weeye waktigiisii wixii marka asaga culummadii uu ka helay maaragtay Masar iyo Baqdaad iyo Yeman iyo maaragtay maahane, waxa weeyaan maaragtay yacni oo weliba ou laba madhab ku leeyahay, oo markuu Masar tegay madhabkii hore oo maaragtay uu bedelay dhowr iyo toban mas'alaa la sheegaa uu ka reebay, soo ma jeeda? Marka waxa weeyaan waa saas waaye. Marka xadiidkiya marka caalamka maanta socdaana xadiidkiyaa loo soo noqday, xadiidkiyaa loo soo noqday. Marka meeshii xadiidku ku saxiixsamaa aa la qaadanaya, meeshii xadiidku ku saxiixsamaanadaa la qaadanaya. Basmaladaa ka mida waa looga xoog badan yahay, qunuudkaa ka mida waa subxii waa looga xoog badan yahay, soo ma jeedin? Marka waxaasoo dhan waa wax jira wa. Maxaa marka madhabkuna waajib maba ahan aslanba, madhabkuna waajib ma aha, xadiidkaa waajiba nabiga sala allahu calayhi wasalam. Wax la raaco waa nabiga waay, wax waajibkaa in la raaco nabiga waa. Nabiga xadiidkiisa inuu hadduu saxiixana in isaga la raaco, isagaa guddoomiyey shiikha naftiisa, waana waajib ilaahay oo maaragtay waxa weeyaan Ilaahay subxaana wa ilaahay yaa dhahaya maa aataakum arasuulu fakhuduuhu wamaa nahaakum canhu fantahu, Ilaahay baa dhahaya, soo ma jeedi? Marka nabigaa aa la waajibiye, Shaafici lama waajibin iyo Xambali midna. Axaadiistaa marka aa la raaca culimmadoodana wallahi waa wax looga qiran waaye. Waan maaragtay yacni dowraad badanaan ka qayb galay maaragtay, waxa weeye raggooda maaragtay khaasatan dhallinyarada jaamacaadka ka soo baxday, waxyaalaha la yaabka lahon ku arkay waxa weeyaan ninku madhabka uu rabo wax uu rajaxaya oo isaga agtiisa ka rajaxsanaaday ee madhab keliya kuma tacalluqayaba. Marka waxa weeye waxaas waaba laga baxayba aslan. Waxaaba la maaragtay yacni ufuq oo maaragtay madaahibta wixii maaragtay bahalkii maxay ahayd inay siday isu gelgelayaan isuga xoog badan yihiin in la helo oo la ogaado masaa'ilku meeshii u xoog badan yihiin la qaato, saasaana saxa, soo ma jeeda? Mid culimmadu diidaan waa jirtaaho rukhasaadka madaahibta maaragtay inaad aruursato lama ogola, oo taas waxa weeyaan waxay keentaahay yidhaahdaan faasiqnimo iyo waxbay keentaahay dhahaan iyo ilxaad iyo waxba badanay keentaa, soo ma jeeda? Laakiin waxa weeyaan madhabku meeshii raajixa oo nusuustu rajaxdo in la raaca waajiba, diintu saas waay, soo ma jeeda? Marka kiiskaasaan rabay maaragtay intaasaan rabay inaan ka baraarujiyo Cabdiraxmaan maaragtay, mana ahan maaragtay hadda waa si saxid maahane, hadda naqdi maaha, bes masaalaadkaan isku haysanin ka mid maaha, laakiin waa tasxiix waay. Madhabkan isagu dagaalka inuu maaragtay yacni uu isaga dadka keliya maahan, dadka bahalkii maxay ahayd ama fulanimadu gashay ama maaragtay bahalkii ama dacfi uu ku jiro ama maaragtay tabardarrada dareemaya, waxaasoo dhan waa la qabaa, dhib ma leh. Taas lama ban annagu maaragtay bahalkii maxay ahayd waxyaalo kalean meel kale ka faa'iidnoon aan haysanahay. Marka waa intaas waaye, haddana kuma ceebaynayna iyada taas, laakiin maaragtay waa ka tawjiihinayna. Asalaamu calaykum waraxmatullah wabarakatu.